Waxaan leenahay Taliya Sadiiq, soo dhowow, mas-uuliyad culus.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ka dhacday xafladda xilwareejinta taliyihii hore ee booliiska gobolka Baay iyo soo dhoweynta taliyaha cusub ee maanta si buuxda xilka ula wareegay. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Aamiin Madaruur, taliyihii hore ee xilka wareejinaya, ayaa ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay, isagoona xusay guulo la taaban karo oo laga gaaray sugidda amniga, la dagaalanka dembiyada iyo xoojinta xiriirka booliiska iyo bulshada. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey saraakiishii iyo ciidankii la soo shaqeeyey iyo sidoo kale dadaalkii ay muujiyeen, wuxuuna ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlaha ay u hayaan shacabkooda.
Maalintii hilka liig magacaabaa obsadee muji, maalintii hilka loo qaado laan ku obsadaa miyi. Maalintii hilka aan liig magacaaba wayba uleys badan hay koree, mas-uuliyad badan hay koraad, laakiin maalintii hilka la odeji may dhadaayis hanuun dadka may dhadaayis kulwilow makajara maysiin ka codsaday shacabka intii la hadhawaay saraakiishan kale Baydhow ka sheegays ciidanka saasa sa magaalada Baydhow amni jilan sugaw. Magaalada Baydhow may dhadaayis ma ku wareegsan shiskow, ma ku wareegsan magaalada, may ku wareegsan ciidamada booliiska 20 oonay dhowr booliis boosa liin ya kiyaala Baydhow. Intaas way ba ka shaqeeyay dadka hata hortay fadhi ya ka shaqeeyeen. Marka ciidamada laha kordhiin may fadaan may dhadaayis yoona ummadta may dhadaayis an dhimriyan walaalyajow bani aadamka isku mid managadaw lankoo may dhadaayis wal hun ka ere, lankoo wal sanga ka ere, laakiin may faday lan dhimri.
Sadiiq Doodishe, taliyaha cusub ee xilka la wareegay, ayaa goobta ka hadlay, asigoona ballan qaaday inuu sii ambaqaadi doono dadaaladii hore, islamarkaana uu xoogga saari doono horumarinta amniga, la dagaalanka amni darada iyo kor u qaadida kalsoonida shacabka ee ay booliiska ku qabaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu la shaqayn doono dhammaan hay-adaha kala duwan si loo helo nabad waarta.
Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas-uuliyad qof walba saaran, mas-uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yar uu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba, iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan, qof walba inuu amnigiisa mas-uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idinka rabay ka codsanaynaa. Sidaasoo kaleeto waxaana la joogay saraakiil xoojin noo ah oo dowladda federaalka ah ka socda, hadday noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamo kale oo xoojinaha nala joogo, booliis gaarka ah Haramcad oo kale, kuwii horeeto booliiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama Daraawish ha noqdaan ama booliiska kaleeto ha noqdaan, anfacna shaqadoodii hayaan, waxa dhimana waa la shaqo gelinaa. Kuwa kaloo magaalada loo yimid ayagana sidaasoo kaleeto. Waxa muhiima waxaa waaye wixii siyaasad ahaa, kala aragti duwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga mid mas-uuliyad dhinacuu ka leeyahay dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Dardaaranka amiinna waa qaadanay, madaxda kaleetana daarankooda waa qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan isla joogi doonaa. Qof walbana meeshaan hadduu soo shaqeeyana abaal uu ku leeyahay in laga warhayo oo maxay ahayday abaalkiisii la soo dhoweeyo oo taladiisa la qaato, uu nala taliyaan oo wax alla waxay ogaayeen ay nagu wareejiyaan. Ayagana ka rabnaa mas-uuliyadda qayb ka saaran. Annagana dadkeennan cusub mas-uuliyadda naga saaran oo inaan shaqadii qurxino oo wanaajinaa laydinka rabaa. Qodobka ugu dambeeya dardaaranka amiina sidiisaan u qaadanay, shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walba uu qabto oo qayb leh, meel ka bilaabato meel ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan shaqadaasna sii hayta inaan qabsado doono. Doogana nima badiyaw haninka ducaytaan isin ka codsadaan shaqada aniga iyo Mooragaabay shaqa culus aan intaal isinana niina taal shaqadaas ninka ducay in Ilaahay.
Mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay ayaa ku bogaadiyey taliyihii hore ee shaqadii uu soo qabtay muddadii 7da sane ee xilka hayay, waxayna soo dhoweeyeen taliyaha cusub, iyagoo ku booriyey in si hufan oo cadaalad ah u guto waajibaadkiisa.
Runtii maanta waxaan u joognaa xaflad qurux badan oo xil wareejina. Waxaan leenahay Taliya Sadiiq, soo dhowow, mas-uuliyad culus oo aada u culus ku soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu kuu fududeeyo. Mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay in la isugu duceeyo maahaan in la isugu hambaliyeeyo uma baahna. Weliba markay mas-uuliyad amni tahay waa ka sii xag jirtaa. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, annagana waan kugu garabsiin doonnaa insha Allah. Jananka iyo korneylka waxaan leeyahay shaqo fiican aad soo qabateen. Sideedabana askari xil lagama qaado, sargaalna waa kasii xag jira. Askari xil wuxuu qabtaa maalinta uu qorto ciidamada qalabka sida, mas-uuliyaddaa saaran, xil u haya, markaas taasuu xil ku haya. Marka xil idinkama qaadin, xafiisyada aad fadhidaan laydinka bedelay, xafiisyo kale aad joogta, xilkii waa idin saaran yahay. Qarankiina u shaqaynaysiin, dowladdiina u shaqaynaysiin, saraakiilaad tihiin, janan iyo korneylaad tihiin.
Rag xil laga qaaday ma tihiin.
Yaxya Shaal Cabdiraxmaan, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.